Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama akhwaatii meel walbaa joogtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aada mar walba iila socotaan. Waxaan kaloo idinka raaligelinayaa dib u dhaca nagu yimid ayaantaan. Aad ayaa u mashquulay, waxyaabo badan ma soo gelin, laakiin laga bilaabo maanta insha Allah update ayaan soo noqonayaa. Dib ayaan usoo noqday. Maanta maxaan sameynayaa? Alaabtan aa ujeedaan aan guda galno. Halkan waxaa iigu jiro 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa labada koob oo burka koob halfkiis oo biyaha inta aan ku haystaa. Marka hore waxyaro waxaan ku darayaa cusbo. Cusbada iyo burkan isku walaaqaya, si fiican aan isku dhexgelinaya. Kabacdi waxaan ku darayaa koobkii halfkiis oo biyaha ahaa. Biyo waxa waaye caadi, tuubadan ka shubay. Biyo kulul ma ahan, qandac ma ahan, caadi le waaye. Kabacdi halahana isku qasaya, waa burkii, cusbadii iyo biyihii. Si fiicanaan rabaa insha Allah inay isku dhex galaan. Diyaar waayo, waa kanaa burkii, wax kale maku darin, halahaas leel rabaa. Kabacdi meelaan rabaa hadda inaan dhigo, cabaar hayaala intaan alaabta kale aan sii diyaarsanayno. Maanta horta maxaan sameynayaa? Maniigo dhacay, dumplings ayaan sameynaya. Cunto Chinese bay maanta ka shidan tahay. Halkan chicken waaye, chicken oo shiidan waaye, kan laf la-aanta oo shiidan. Kabacdi waxaan ku darsanayaa waxawaaye kabsar caleen. Waxaan kaloon ku darayaa oo halkan igu jiro waxawaaye isagana rosemary iyo parsley. Rosemaryga waa kana, kan yaryarka waaye, waan soo jarjaray fresh. Parsley-dana waa taasaa, fresh waaye labadooda, kabsarta fresh. Intan hadda waxaan ku haystaa waa sanjabiil iyo toon aan xoqay oo isku jiro. Kabacdi waxaan ku darayaa waxyar oo cusba oo taste-iga u yeeleyso, huruud waxyaraan iyadana ku darayaa halaas. Kabacdi waxaan ku darayaa soya sauce. Soya sauceta aan isticmaalayo ma ahan soya sauceta oo dark-ga ah. Tan aan isticmaalayo light waaye, waa ujeedaa markaa shubaayo, very light waaye, ma ahan tan dark-ga. Midda dark-ga waxaa way ka culus tahay midaan. So hadda waxaan sameynaa chickenkii iyo alaabtii aan ku daray aan si fiican iskugu walaaqa, waa isdhexgelinaya. Waxaa la rabaa inay maasha Allah isku noqdaan. Waa kanaa, diyaar waaye. Si wanaagsan aan iskugu soo walaaqay oo diyaar u noqotay. Kabacdi maxaan sameynayaa? Burkii ayaan soo qaatay. Chickenka hadda meelaan dhigaa. Markii hore burkaa nastay maho, haddana chickenka xoogaa ha iska marinate garooba, ha iska nasto. Burkaan galaa shaqadiisan sii ha hagaajinaya. Waa kanaa, wax yar buraan soo qaadanaya, halkaanaan ku shushubtay. Easy waaye alaabtan, aadna way u macaan tahay yaa, very simple waaye karinteeda. Inta aad daawanaysid ha hilmaamin inaad sii share garaysid asxaabtaada iyo familykaaga, inaad u share garaysid, like-tana dhag ku sii. Haddaad nagu cusub tahayna, welcome to our family, subscribe, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogtayna, markale soo dhawaaw. Okay, hadda waa kanaa, jab yaraan soo qaadanayaa. Jabka yarka waan kuusayaa, wax saas u weyn ma la rabo, xoogaa iska jab meel dhexaad ah. Hadhow waxaa kasoo haray oo extra, waxaa soo hahara dhib male, geesaha hadhow laga jarayaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, meeshii aan burka ku shubtaan jabka yarkaa saarayaa. Kabacdi waxaan bilaabayaa inaan fidiyo. Marka aan fidinayo, fidis oo dheer oo la ballaarinayo oo weyn oo laga dhigayo ma ahan, xoogaa yaroo meel dhexaadaan fidinaya. Bur yaraan korka uga shubaa. Burka waxaa u isticmaalaya suusan dhulka igaga dhegin oo burka dhegdheg u noqonin, ama roolaga aan ku fidinayo uusan ugu dhegin. Waxaa la rabaa caadigiisa in loo fidiyo, uusan meelna kaaga dhegdhegin insha Allah. Fidiskii kabacdi waa kana, markaan soo fidiyey bahashaana haystaa. Tan waa garanaysaan aan rajeynaya, bahasha sambuuska lagu sameeyo waaye, pie-ga lagu sameeyaa, sambuuska lagu sameeyaa, dumplingskana waa lagu sameeyaa. Dumplings waxaa sameyn kartaa gacanta, waa ku sameysan kartaa, waa ku xixiran kartaa, bahashaan waa isticmaali kartaa. Halkan waxaa waaye chickenkii oo xoogaa soo nastay asagana oo isa soo dhexgalay spiceskiisii wixiisii, maasha Allah. Kabacdi waxaan sameynayaa xoogaa yaroo chicken aan soo qaadayaa, meeshaan aan ku shubayaa. Chickenka zaa-id ugama badinay, meel dhexe. Chickenkana saa ila socoteenba ma karin, dab ma saarin, sidii waxawaaye oo aan ugu shubay caraf caraftiisa iyo xoogaagiisa spiceska. Kabacdi waa kana burkii aan fidiyay oon bahashaan aan saaray aan dhexda u geliyay, waa isku qabanayaa.
Markaan dhab isku siiyo, waxaan ka jarayaa wixii extra oo markaas geesa geesaha aan jarayaa. Geesaha ma loo baahno. Wax yar waxaa la rabaa shape yar oo qurux badan oo ishaysta inay meesha kaaga soo baxdo. Waa kana. Haddaadan haysan bahashan, wax dhiba ma lahan, gacanta ayaa lagu xirxiri karaa. Marka hadda waxaan sameynaya, haduu Ilaahay noo roon yahay, waa sii push garaynaa. Waxaan rabaa wixii oo markaas zaa-id zaa-id ah inaan ka bixiyo. Ha hilmaaminina, akhwaati, inaad asxaabta iyo familka aada u share garaysid. Waa alaab yar oo maasha Allah ah. Like-tana dhiiragelin ayay ii tahay, dhag ku sii. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe. Welcome to our family. Haddaa hore noola joogtayna, soo dhawaaw mar kale. So waa kana, bahashii waan kasoo bixiyey. Marka saani usoo ekaatay, soo ma jeedaan shapekaas quruxda badan? Waa burkii, maasha Allah. Xabadii labaadna ayadana waa tana, sidii oo kalean sameynaya. Kuus yaraan soo qaatay, waa fidinayaa kuuska. Marka hore xoogaa kuus yaraan ka dhiganaya. Yaa alaabtan waxay ku fiican tahay, waa casho yar oo simple ah. Marka isleedahay waxaa waaye maanta maxaa reerka u karisaa unique ah, wax oo micnaha ilmihii iyo xaafadii ku cusub oo unique, maanta maxaa sameysaa markaa isdhahdid, alaabtan ugu tuur. Maasha Allah, alaabtan waxaa waaye alaab yar oo unique ah. Yaa uma badna guryaheena. Marka wixii cusub waxaa waaye ilmaha waa jecel yihiin oo loo shuuta shuutayo. Marka hadda waxaan sameynayaa sidii oo kale, burka hoosan kasoo qaadayaa, waxaan saarayaa baashii aan ku jaraayay. Processka isla meeshii le waaye, laakiin hal mid ayaan idiin sheegaya: burka markaa fidinaysid, ha ka dhiginina zaaid jileec, khafiif zaaida micnaha ha ka dhigin. Hadaa zaaid uga dhigta khafiif, hadhow xoogaa waxaa waaye uu kaa yara dilaacayaa. Marka culaysna ha ka dhigin, khafiif too muchna ha ka dhigin, meel dhexaad saan camal hadda ani aan u sameynayo. Zaaidna uma cuslo, zaaidna khafiif uma ahan, meel dhuxuu ku joogaa. Chickenka dhexda aa ka gelinaysidna markaas ha ku badinin, xoog ha u buuxinin, waxawaaye uu kaa dilaaci karaa ayada xataa. Marka waa kana hadda xabadii labaad, waa ujeedaan. Yaa waan push garaynaya. Waxaan rabaa shapeka inuu si qurux badan meesha uga soo muuqdo, maasha Allah. Ya saanay kusoo baxday xabadii labaad. Marka waxaan rabaa kulli saan ayaan kusoo wadaya, waan soo xirxiraya. Ma rabay videoga inaan kusoo dhameeyo. Markii aan xirxirana, wixii aan sameynayo waa isla arkeynaa. Waan xirxiray, waa dhameeyey. Inta waxaan ku haystaa pizzaha bahasha lagu dubo waayo oo dulduleelka leh. Ayadoo weynna way jirtaa, ayadoo sizekana way jirtaa. So ani sizekana isticmaalayaa. Waxaa inta igu jirto saliid waaye. Saliidan rabaa waxyar inaan ku shubo. Waxaan ugu shubaya saliidda, ma rabay hadhow dumplingska inay igaga dhegdhegto meesha ama ka fuqi weyso. Marka saliidda waxay noqonaysaa, waxay saacideyneysaa inaysan weelka ay kaagaga dhigin burka. Marka saliiddan hadda dhinac walba ka marinaya, hadduu Ilaahay noo roon yahay. Baashan waxaan u isticmaalaya sababta waxaa waaye dulduleelkaas ay leedahay ayaan rabaa oo muhiim ah. Marka haddaadan bahashan haynina, waa idiin sheegaa insha Allah wixii kale oo aad markaas ku dubi kartid. Markii aan dabka tagno ayaan idiin sharaxa, hadduu Ilaahay idmo. Waa kana hadda alaabtii ii xirxirnayd aan soo saarsaartay meeshaan. Inta waxaa igu jiro waa biyo karkarsan, wax kale male, waa biyo leela karkariyey, baashiyaan korka ka saaray. So marka waa kaa dulduleeladaas waxay ka saacideyneysaa steamkaas ina steamtaa la rabaa bahashan. So haddaadan bahashan hayn, waxaad isticmaali kartaa baastamir. Daboolkaa hadda saaraya, cabaar ha iska steamto ama uumis waayno, uumisa lagu sameynayaa. So 10 daqiiqa u daynayaa. Waa kana hadda 10 daqiiqa kabacdi waa usoo noqday, saanay noqotay, maasha Allah. Waa ujeedaan, burburkii waa ka ba-ay, alaabaan caadi ahayn waaye. Bahashan waxaa waaye qiiqaas aa la rabaa in lagu sameeyo, steamkaas meesha kasoo baxayo, biyahaas karkarayo waayaba waxa dhan oo kala wada oo bislayna ayada ilaa chickenka, maasha Allah. Haddana qeybtii labaadaan saaray, qeybtan ayadana ha iskasii bislaatay. Intay bislaanayso, sauceka dhinaciisa aan aadno. Inta waxaa waaye aan ku shubanooyaa soya sauce lightka isticmaalaya. Haddaa jeceshahay darkga waa isticmaali kartaa. Saucekan dipping waay, waxaa waaye bahashan aan sameeyey aa la rabaa in lagu cuno. Waxaan ku shubay khal, haddana waxaan ku daray waxaa waaye sokor. So waa khalka oo tufaaxa, khalka tufaaxa iyo soya sauce light ah iyo sokor yar oo meel dheer ah. Waa kana halahaasaan isku walaaqa. Waxaa la rabaa sokorta si fiican Inay u baaba'do. Marka hadda waxaan sameynayaa, digsi yaraan soo qaatay, saliid meel dheeraan ku shubay, burkiyaan saasaarayaa. Haddana sababta u sameynaya waxaa waaye wax yar hoos inay ka guduudato aan rabaa, oo markii la cunaayo korna jile, hoosna waxaa waaye wax yar oo crunchy oo macaan ay noqonaysaa. Laakiin absolutely waad ka dayn kartaa dabka inaad saartid haddaada u baahnayn wax saliid saliid ah ama inay hoos ka noqoto guduud. Saan camal faraha ka qaadi kartaa. Hal dhinac basaa laga guduudinaya. Waa kanaa ya, dhinacan kale cadaankaasaa loo daynayaa. Haddaa rabti waa ka dayn kartaa, labadaba macaanay ku tahay. Ama dabka saar oo waxyar brown ka dhigsaan, ama kadaa, laba gooraba macaan waaye. Ya, wax uma rabto oo karin badan ma aha, just guduudiskaasle laga rabaa, because chickenkii wuu steam gareysmay, wuu bisil yahay, burku waa bisil yahay. Laakiin ani ahaan waan jeclahay markii xoogaa la guduudiyo. Anyway, waa kana, waan soo dhameeyey, saanay kusoo baxday, maasha Allah, cajab. Halkaanaan soo safay saucekii wixii dhan. Haddana aan isla aragno gudaha sida ay noqotay. Waa ogtihiin, wax walba waxaan jeclaa ilaa gudaha inaan ka wardoono. Waa kana marka hadda gudihiina saasay kusoo baxday. Chickenkii ceyriin waayo, saan waay lama dhihi karo, aada u bisiliya. Steamkiya intuu bisleeyey ya uu maasha Allah ka dhigay. Brownkii chickenkii adduunkii lagama sheekeyn karo. Saucekii halkaa u saaran. Ha hilmaaminina idinkana inaad sii share garaysaan, like-tana dhaku siiya. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxma.